Boqortooyadii Daarood ee Cismaan Maxamuud oo suntoodii oo dhan u soo raray goobaha dagaalka, furimaha dagaalka, 42 gaadhi oo tignika, drones, balaayo oo dhan ayaa ka midka. Dagaalkii waa kululaaday hadduuna dagaal yahay mar haddii boqortooyadii Cismaan Maxamuud ay soo gashay. War fogeeya, war fogeeya. Sare ninkii aan ka dhalin baylah baa heli, baar sare ninkii aan ka dhalan baylah baa helin. Boqortooyadii Daarood Cismaan Maxamuud asaliyadii dagaalkii ayay soo gashay, sunteedii bay u soo rartay furimaha dagaalka. Goojacadde oo Ilaahay iga sarreeya naar naartoodii bay soo rarteen. Baar sare ninkii aan ka dhalan baylah baa helin. Waxayna ku dagaalamayna qoon wax cirka layska rushaynayo, toxic iyo laser iyo shucaac indhaa layska ridayo, qofku sidiisa u fuurayo oo isaga baktiyayo ayay ku dagaalamaan. Hayaay, hayaay, dagaalkii wuu sii fogaaday. Hub khatarka adduunka laga mamnuucay baa laysku adeegsanaya. 42 gaadhi ayaa Cismaan Maxamuud boqortooyada amartay. Boqorkii wuxuu yidhi: "Adar ma jirto, anigu waxa weye nightlinkaan u qabtay Muuse Jaahil aani kaga bax idhi, ciid Harti kaga bax idhi, ciid Daarood kaga bax idhi, Sool Sanaagii Cayn kaga bax idhi, waa dhammaatay, hala raro qalabka," buu yidhi. Xalay 12-kii habeennimo ayay soo rarteen qalabkoodii Cismaan Maxamuud. Yadda wixii hore dagaalamaya fadhiista la odhanayaa. Drones, toxic, laser, waxaynaan garanayna qofkuba waxa weeye taqallusayo, la jaanjaaminayo, wuxuu noqonaya waxaan doqonna ahayn, doqonnimadii waxa weeye nacasna aan ahayn laga dhigay, fariidnimada ka tegey, jaanjaan baa la iska dhigayaa meeshan oo Ilaahay ka sarreeyaa. Raggaa meesha wixii ka soo noqda Isaaqow, waxaan la hadlayaa reer Digsiye qabsadaan la hadlayaa. Isaaq iyo Sheekh Isxaaq baa jira. Isaaq waxa la yado labada habrood ee caqliga waxa weeye laxooxda labaa weeye. Sheekh Isxaaqna waa Garxajisii dadkaa gobtaa weeye. Aooy, arrimahaas ku qaldinina ayaan la hadlayaa. Waxaa soo noqda ee soo firxada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruuro madaxya kala jeejeeda idin dhali doonaan. Waa xadiis weeye. Aan wax yar eegno ciidamada Cismaan Maxamuud ee boqortooyada soo dirtay, droniskoodii waxooda wata ku socda. Fogey. Baar sare ninkii aan ka dhalan baylah baa dili, baylah baa dili. War fogeeya, war sheertay laysku qabtaa bin la jeneeye. Kilibkani maaha kilibkii dadka caadiga maaha, waa boqortooyooyinkii qalabkoodii suntoodii soo rartay. Drones baa maraya meesha. Waar yaa waxba ii sheega, ilmaa Ilaah baa ku dhaayay, kilibkaas shaashan ka tuura. Fogeeye, fogeeye. Qodobkaas waa qodobka. Waar yaadhaheen jamaahiirta meel kasta aad joogtaan, dal iyo debed, ciid iyo bad iyo dul iyo cidba iyo dayaxa aad saarantiin baan la hadlaya. Meel kastaad ku sugantihiin, internetkii Golis Waaciye ilaa iyo Laascaanood, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, meel walba waa ka go'an yahay. Arrintaas waxaanu la xidhiidhnay maamulka sare ee Golis, marketingka, injineeradii, qabiiradii, consultantigii, wixii oo dhan baanu la xidhiidhnay. Waa maxaad uga jeedaan baan nidhi. Golis ba ninkii baa xagga dambe nagaga dhuftay. Waxay yidhaahdeen: "Idinkama aanaan dhufan xadhiggii internetka ee fiber optic Golis waa la jaray. Shirkadda Somtel ayaa jartay oo iyaguna fiber jiidaaya oo Waaciyo maraya." Haddaa hantan kooya ah iyagu dee Golis dee waa egase. Haddaa fiber Somtella ay jiidaysaa, dabadeetana xadhiggii Golis ayay cagaf cagaf ku jareen. Arrintaasaa dhacday, waanu xalinaamay dheheen. Kiiskaa weyn baa dhacay, waa ku xisaabtamaynaa, maxkamad baan isla gaadhaynaa insha Allahu. Waa Golis Somtel waanu dacwanaynaa bay dheheen. Haddaba garateen, arrintaasaa jirta, waanu xidhannaa. Injineeradii iyo qalabkii iyo waxa weeyaan farsamo yaqaanadii waa la diray, goobtiina waa la helay, haddaa la rakibaya, wax waliba sidoodii bay kusoo noqonayaa.
Lacagihii baa shaqaynaya, qadkii fiber optic aynu ku shaqaynayna, wax walba ku galay intaasoo saacadood dee gacali maanta internetka lagu dagaalama waa soo daynina bay dheheen. Wallahi arrintaasaa dhaca bay dheheen. Waa la xidhiidha mar alla markaan Golis baa maqan baaba aniga fiila iskaga taabatay, Golis baan isku qaaday. Waxay noo sheegeen arrintaas inay dhacday. Waa in sidaa ulala socotaan. Ha la gaarsiiyo ummadda, ha la gaarsiiyo. Yaan waxa weye dhexdeena aanay ka bilaaban oo yaan la degdegin. War waxaan u malaynayaa waa ganacsi, dagaalkii bahalkii ganacsigii dadka qaar baa dhiga ka macaasha halkaa inay baasha soo gashay. Laakiin su-aal baan waxaa weydiinayaa Somteley, ma dagaal bay idinka tahay? Ma ganacsigiiba halkaa idinka galay? Xaggana waxaadna leedihiin 200,000 baanu ku deeqna. Annagu garar mayno sida wax u kala socdaan. War waxaan yaa fahmaya? War dadkii yaqaanay meeda? War bal ha laygu yeedho Somteley, jawaab baan idinka rabnaa. Annagu shirkadaha Soomaalida inaan dagaal la galno, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi baan aanay ahayn inaanu ganacsiga daga farafarayno, waxaan farafarayno. Laakiin su-aal baan idin weydiinaya, ma waxay idinka tahay dagaal? Siduu doonaba ha idinka noqdo, noocu doono ha noqdo, ma dagaal bay idinka tahay mise farsamo xuma idinka tahay? Labadaasoo kala caddaya. Annagu labadiina shirkadood xitaa haddii ganacsi idinka dhexeeyo, I don't care, waxba nagama kiin gelin. Adar gacali Golis iyo Somtel annagu isku mid baanu aragnaa, laakiin hadba tii aanna dibindaabiyeynan baanu qaadanaynaa. Labada shirkadoodba waa laba shirkadood oo Soomaaliyeed weeye, hanti Soomaaliyeed weeye. Annagu kala jeclaysan mayno hebel baale iyo hebel baale, Isaaq baale iyo Daarood baale, annagu waxa ma maqane. Laakiin caddaya, sidee miyaan aag laydin cayimin? Miyaan waxa weye rule iyo waxba GPS aydan ku socon, xadhiguna meel marayo, halkaa ka wareeg, xadhig kalaa ku jiro shirkadii ley, miyadan sidee u jari kartaan arrintaa? Waxaa la rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed, jamaahiirta, weliba ummadda Soomaaliyeed kale iska daaya, jamaahiirta very dangerous oo Ilaahay ka sarreeya, gudaha laysugu soo daadanaya. Haddama garatay? Waa laysla wareegayaa. Arrintaas soo caddaya, miiska keena, ha la caddayo. Qodobkaasina waa qodobkaa. War fogeeye, war fogeeye, kasoo jawaabaye, kusii dheeraan mayne. Fogeeye, war fogeeye, war hala share garayo, shareteeda ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Boqortooyadii Daarood ee Cismaan Maxamuud oo suntoodii oo dhan u soo raray goobaha dagaalka, furimaha dagaalka, 42 gaadhi oo tiknika, drones, balaayo oo dhan ayaa ka midka. Dagaalkii waa kululaaday, hadduuna dagaal yahay mar haddii boqortooyadii Cismaan Maxamuud ay soo gashay. War fogeeye, war fogeeye. Sare ninkii aan ka dhalin baylah baa heli, baar sare ninkii aan ka dhalan baylah baa helin. Boqortooyadii Daarood Cismaan Maxamuud asaliyadii dagaalkii ayay soo gashay, sunteedii bay u soo rartay furimaha dagaalka. Goojacadde oo Ilaahay iga sarreeya, naar naartoodii bay soo rarteen. Baar sare ninkii aan ka dhalan baylah baa helin. Waxaynan ku dagaalamayno qoon wax cirka layska rushaynayo, toxic iyo laser iyo shucaac indhaa layska ridayo, qofku sidiisa u fuurayo oo isaga baktiyayo ayay ku dagaalamaan. Hayaay, hayaay, dagaalkii wuu sii fogaaday. Hub khatarka adduunka laga mamnuucay baa laysku adeegsanaya. 42 gaadhi ayaa Cismaan Maxamuud boqortooyada amartay. Boqorkii wuxuu yidhi: "Adar ma jirto, anigu waxa weye deadline-kaan u qabtay Muuse Jaahil aani kaga bax idhi, ciid Harti kaga bax idhi, ciid Daarood kaga bax idhi, Sool Sanaagii Cayn kaga bax idhi, waa dhammaatay, hala raro qalabka," buu yidhi. Xalay 12-kii habeennimo ayay soo rarteen qalabkoodii Cismaan Maxamuud. Wixii hore dagaalamaya fadhiistaa la odhanayaa. Drones, toxic, laser, waxaynaan garanayna qofkuba waxa weeye taqallusayo, la jaanjaaminayo, wuxuu noqonaya waxaan doqonna ahayn, doqonnimadii waxa weeye nacasna aan ahayn laga dhigay, fariidnimada ka tegay, jaanjaan baa la iska dhigayaa meeshan oo Ilaahay ka sarreeyaa. Raggaa meesha wixii ka soo noqda, Isaaqow, waxaan la hadlayaa reer Digsiye qabsadaan la hadlayaa. Isaaq iyo Sheekh Isxaaq baa jira. Isaaq waxa la yada labada habrood ee caqliga waxa weeye laxooxda labaa weeye. Sheekh Isxaaqna waa Garxajisii, dadkaa gobtaa weeye. Aooy, arrimahaas ku qaldinina ayaan la hadlayaa. Waxa soo noqda ee soo firxada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruuro madaxya kala jeejeeda idin dhali doonaan. Waa xadiis weeye. Aan wax yar eegno.
Ciidamada Cismaan Maxamuud ee boqortooyadii soo dirtay droniskoodii waxooda wata. Ku socda. Fogey. Baar sare ninkii aan ka dhalan baylah baa dili, baylah baa dili. War fogeeya, war sheertay layd ku qabtaa bin la jeneeye. Kilibkani maaha kilibkii dadka caadiga maaha, waa boqortooyooyinkii qalabkoodii sintoodii soo rartay. Drones baa maraya meesha. War yaa waxba ii sheega, ilmaa ilaah baa ku dhaayay kilibkaas shaashan ka tuura. Fogeeye, fogeeye. Qodobkaas waa qodobka. War yaadhaheen jamaahiirta meel kasta aad joogtaan, dal iyo debed, ciid iyo bad iyo dul iyo cidba iyo dayaxa aad saarantiin baan la hadlaya. Meel kastaad ku sugantihiin, internetkii Golis Waaciye ilaa iyo Laascaano, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, meel walba waa ka go'an yahay. Arrintaas waxaanu la xidhiidhnay maamulka sare ee Golis, marketingka, injineeradii, qabiiradii, consultantigii, wixii oo dhan baanu la xidhiidhnay. Waa maxaad uga jeedaan baan nidhi. Golis ba ninkii baa xagga dambe nagaga dhuftay. Waxay yidhaahdeen idinkama aanaan dhufan, xadhiggii internetka ee fiber optic Golis waa la jaray, shirkadda Somtel ayaa jartay oo iyaguna fiber jiidaya oo Waaciye maraya oo hadda arrintan kooya ah. Iyagu dee Golis dee waa egase, haddaa fiber Somtella ay jiidaysaa, dabadeetana xadhiggii Golis ayay cagaf cagaf ku jareen. Arrintaasaa dhacday, waanu xalinaa bay dhaheen. Kiiskaa weyn baa dhacay, waa ku xisaabtamaynaa, maxkamad baan isla gaadhaynaa insha Allahu. Waa Golis Somtel waanu dacwanaynaa bay dhaheen. Haddaba garateen, arrintaasaa jirta, waana xidhannaa. Injineeradii iyo qalabkii iyo waxa weeyaan farsamo yaqaanadii waa la diray, goobtiina waa la helay, haddaa la rakibaya, wax waliba sidoodii bay kusoo noqonaya. Lacagihii baa shaqaynaya, qadkii fiber optic aynu ku shaqaynayna wax walba ku galay intaasoo saacadood dee la dagaalgacali maanta internetka lagu dagaalama, waa soo daynina bay dheheen. Wallaahi arrintaasaa dhacay bay dheheen. Waa la xidhiidha mar alla markaan Golis baa maqan baaba aniga fiila iskaga taabatay. Golis baan isku qaaday, waxay noo sheegeen arrintaas inay dhacday. Waa in sidaa ulala socotaan, ha la gaarsiiyo ummadda, ha la gaarsiiyo. Yaan waxa weye dhexdeena aanay ka bilaaban oo yaan la degdegin. War waxaan u malaynayaa waa ganacsi, dagaalkii bahalkii ganacsigii dadka qaar baa dhiga ka macaasha halkaa inay baasha soo gashay. Laakiin su-aal baan waxaa weydiinayaa Somteley, ma dagaal bay idinka tahay? Ma ganacsigiiba halkaa idinka galay? Xaggana waxaadna leedihiin 200,000 baanu ku deeqna. Annagu garar mayno sida wax u kala socdaan. War waxaan yaa fahmaya? War dadkii yaqaanay meeda? War bal ha laygu yeedho. Somteley, jawaab baan idinka rabnaa. Annagu shirkadaha Soomaalida inaan dagaal la galno, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi baan aanay ahayn inaan ganacsiga daga farafarayno, waxaan farafarayno. Laakiin su-aal baan idin weydiinaya, ma waxay idinka tahay dagaal? Siduu doonaba ha idinka noqdo, noocu doono ha noqdo, ma dagaal bay idinka tahay mise farsamo xuma idinka tahay? Labadaasoo kala caddaya. Annagu labadiina shirkadood xitaa haddii ganacsi idinka dhexeeyo, I don't care, waxba nagama kiin gelin. Adar gacali Golis iyo Somtel annagu isku mid baanu aragnaa, laakiin hadba tii aanna dibindaabiyeynan baanu qaadanaynaa. Labada shirkadoodba waa laba shirkadood oo Soomaaliyeed weeye, hanti Soomaaliyeed weeye. Annagu kala jeclaysan mayno, hebel baale iyo hebel baale, Isaaq baale iyo Daarood baale, annagu waxa ma maqane. Laakiin caddaya, sidee miyaan aag laydin cayimin? Miyaan waxa weye rule iyo waxbay GPRS aydan ku socon, xadhiguna meel marayo, halkaa ka wareeg, xadhig kalaa ku jiro shirkadii ley, miyadan sidee u jari kartaan? Arrintaa waxaa la rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed, jamaahiirta, weliba ummadda Soomaaliyeed kale iska daaya, jamaahiirta very dangerous oo Ilaahay ka sarreeya, gudaha laysugu soo daadanaya. Haddama garatay, waa laysla wareegayaa. Arrintaas soo caddaya, miiska keena, ha la caddayo. Qodobkaasina waa qodobka. War fogeeye, war fogeeye, kasoo jawaabaye, kusii dheeraan mayne. Fogeeye, war fogeeye, war hala share garayo, shareteeda ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.